Form 3, Physics Form 3, Chapter 3, Refraction of Light, Lesson 3.3, Application, Lesson 3.3b, Application of Total Internal Reflection. Chapter maadadii physicska, fasalka Form 3, chapterkii saddexaad ee loo yaqaanay Refraction of Light baynu ku jirnay. Maanta waxaynu dhiganaynaa casharkii saddexaad, qeybtii CB, oo ah Application of Total Internal Reflection. Inta aanaynu casharka saddexaad qeybtiisa B-da aanaynu u gelin, bal aan wax yar iska xusuusino casharkii hore waxa aynu ku soo baranay. We have learned our previous lesson that when light is reflected back into the denser medium is called total internal reflection. Total internal reflection baynu soo baranay, ilaysnoqod buuxa, oo ah marka fallaadhihii ilayska dib loogu celiyo walaxdii awoodooda qalluucintu ay faraha badnayd. Tusaale ahaan, iyagoo biyo ka soo baxaya in dib loogu celiyo, biyihii dib loogu celiyo, okay, oo total internal reflection uu dhaco oo fallaadhihii ay dib u noqdaan. Waayahay, sidoo kale waxaynu soo aragnay critical angle maxay ahayd. Waxaynu ku soo sheegnay critical angle is the angle of incidency when the angle of refraction is 90 degree. Xagasha qilqiilka oo critical angle-ka ah waa xagasha abaarka marka xagasha qalloocsanku ay noqoto 90 degree. Ama si kale haddaynu u dhigno, incident critical angle is the incidency when the refracted ray runs along the surface of denser medium. Okay, critical angle is given by the formula sin I critical equals 1 divided by the refractive index of the denser medium. Critical angle waxaynu ku helaynaa hal oo loo qeybiyey refractive indexka walaxda qalluucinteedu ay fara badan tahay enteeda. Sidoo kale maanta waxaan aan baranaynaa chapterka saddexaad, casharkiisa saddexaad, qaybtiisa B. Waxaan ku baran doonaa application of total internal reflection. Ilayska waxaa dib loogu celiyaa, baynu niri, shaygii uu ka yimi ee qalluucintiisu ay faraha badnayd haddii angle of incidencygu ay ka badan tahay critical angle-ka. Arrintaa marka maxaa laga faa'iidaya? Maxay adduunka kusoo kordhisay real life, nolosheenna aynu maalin kasta aynu ku noolnahay? Maxay arrintaasi saameyn ku leedahay, kusoo kordhisay? Maanta marka casharka waxaan baranaynaa isticmaalkeeda. So at the end of the lesson, learners will be able to apply total internal reflection to real life situations such as right angled prisms and optical fibers. Casharka maanta markuu dhammaado, ardaydu waa inay bartaan sida total internal reflection loogu isticmaalo waxyaabaha optical instrumentska ah, sida right angled prism iyo optical fiberska oo kale, sida loogu isticmaalo critical angle say aynugu isticmaalno. Haddaba prisms kaynu ku horeynaynaa. Applicationka total internal reflectionka waxaa ka mid ah, waxaynu u isticmaalaa prismska, mootiyaasha triangle. Tusaale ahaan, prism waa shay waxa weeyaan transparent material ah oo right angled transparent material ah oo glass ka samaysan weeyaan prismku. Marka right angled prism can be used to reflect light through 90 degree or 180 degree. Eg, prismska waxa saddex xagalada mootiyayaasha ah ee dhalada ah waxay lightka ku celin karaan oo reflection ku samayn karaan 90 degree xagala, ama waxay ku celin karaan 180 degree. Since the critical angle for a glass is 42 degree, maadaama xagasha incidentiga galaaska, sidaynu hore casharkii hore aynu kusoo sheegnay, ay tahay 42 critical angle-ka galaasku, the ray of incidence to the glass, falaadha tusaale ahaan incidensiga ah oo glasska gelaysa, will be totally internal reflected. Galaaska hawada gelaysa ee galaaska ka baxaysa waxaa dib loogu celin karaa galaaskii. Waa goorma? Haddii xagasha incidentigu ay 42 ka weynaato. Marka xagasha incidentiga ah ay 42 ka weyn tahay, fallaadhi ilayska waxay totally dib ugu noqonaysaa galaaskii bay dib ugu noqonaysaa, saddex xagalkii bay dib ugu noqonaysaa. Okay, tusaale ahaan xagasha incidentiga hadday noqoto 45, galaaskii bannaanka uga soo bixi mayso, hawadii aadi mayse, isagii bay dib ugu noqonaysaa. Arrintaa marka maxaa laga faa'iiday? Maxay taraysaa fallaadhi ilayska inay 90 degree ama 180 degree ay galaaska isaga laftiisa dib ugu noqoto? Halkaa u fiirsada. Okay, waxaynu haysanaa saddex xagal, waa right angled prism, waa saddex xagalkaynu ka hadlayno. Eg, fallaadh ilays saddex xagalkaas eg.
Baa fallaadh ilays baa waxay ka soo gashay dhanka legska, hypotenuse-ka maaha, laakiin surfaceka waxay ku tahay perpendicular. The ray is perpendicular to the surface of the triangle, so that it is not refracted. It passes through straight. Eg, fallaadhi ilayska surfaceka sare kuma qalloocsamin, toos bay uga gudubtay. Sababtuna waa maxay? Surfaceka waxay ku tahay normal bay ku tahay, 90 degree bay ku samaysay. Lightkana hadduu surfaceka normal uu ku yahay lama qalloociyo. Horeynu usoo sheegnay, qodobadii koowaad baynu kusoo sheegnay chapterka markaynu bilaabaynay. Okay, eeg, sideka hypotenuse-ka fallaadhii markay ku dhacday normal kuma aha. Maadaama aanay normal ku ahayn, saddex arrimood baa dhici kara. Haddii xagasha incidentigu ay ka yar tahay critical angle-kii glasska, fallaadhaasi waa inay ka baxdaa prismka, waa inay ka baxdaa, waana inay u qalloocsantaa, bends away from the normal. Hadday critical angle-kiina incidentigu ay la ekaatana, waa inay surfaceka dul jiibsataa. Hadday ka weynaatana, waa inay dib ugu noqotaa. Hadda u fiirso fallaadhaasi meeshii kaga dhacday markaynu normal aynu ku samayno. Eeg, fallaashii incidentiga ahayd bartii ay ka bixi lahayd ee glasska hawada ay ka geli lahayd. Eeg, markay triangle-kay ka tegaysaa, waxay rabtaa inay hawada gasho. Waxay ka tegaysaa dense medium, waxay gelaysaa less dense medium. Shardigii koowaad oo total internal reflectionka uu ku dhici jiray baa meeshaa buuxsamay. U fiirso haddaba, normalku waa xagal 90 degree ah. 90 degreega fallaadhu waxay u qaybisay laba isla eg oo ah 45 45 45 45 bay u qaybisay. Hadda halkaa u fiirso, eeg, waa right angled prism. Aad meesha ugu fiirso, right angled prism. Fallaadhu surfaceka kama qalloocsamin. Sababtu waa maxay? This surface waxay ku tahay normal. Halkaa markay ay ka bixi lahayd oo hawada ay u bixi lahayd, meeshaa normalkii baynu ka samaynay. Fallaadhantani normalkii waxay u qaybisay laba isla eg, sida sawirka saxda ah kaaga muuqda. Xagashaasina waxay noqotay 45, taasina waxay noqotay 45. Inagu taasaynu rabnaa. Marka incident angle-kii hadda waa imisa? 45. Critical angle-ka glasskuna waa imisa? Waa 42. 45 iyo 42 kee weyn? 45 kaa weyn. Fallaadhi banaanka ma soo baxaysaa? Maya. Maxaa dhacaya? Total internal reflection. Why? There are two conditions. Light travels from denser medium, glass, to less dense medium. This is the first condition. The second, the incident angle is 45. 45 degree is greater than the critical angle of glass, which equals 42 degree, so that light should reflect back inside the denser medium, and it takes the law of reflection. Incident angle equals angle of reflection. Fiiri, dib buu u noqonayaa, surfacekana wuxuu ku noqonayaa perpendicular. Okay, labadii xaglood waa isleekaanayaan, 45 45. Marka 45 degree plus 45 degree equals 90 degree. Kaasi muxuu ku qalloociyey? 90 degree buu ku qalloociyey. Oo fiirso, so that right angled prism can reflect light through 90 degree. Wakaas ka labaad u fiirso, isagii baynu soo qaadanay. Markan eeg, fallaadha waxay kaga soo dhacday dhanka hypotenuse kaga soo dhacday. Markan waxay kaga soo dhacday dhanka hypotenuse kaga soo dhacday. Halkaa aad ugu fiirso kii hore, eeg, fiiri, fallaadhi waxay ku soo dhacday dhanka hypotenuse ku soo dhacday. Saasuu ahaa right angle prism. Tani waa 90 degree, tani waa 45, tani waa 45. Surfaceka waxay ku tahay fallaadhu normal bay ku tahay, toos bay uga soo gudubtay, tanay ku dhacday. Halkan baa waxaan ka sameynaynaa marka normalkii. Eeg, fiiri, laba isla eg. Okay, halkaas 45 plus 45 waa 90 degree. Okay, halkan wasna waxaan ka sameynaynaa normalkii. 45 plus 45 waa 90 degree. Surfacekana waxay ku noqonaysaa fallaadhi perpendicular bay ku noqonaysaa. Okay, perpendicular. Tanna waxay ku tahay perpendicular. Okay, marka halkan waxaa lagu soo celiyay 90 degree, 90 degree, sababtoo ah 45 45 bay noqonaysaa. Incidentiguna waa 45, angle of refraction waa 45, tanna waa la mid oo saasay noqonaysaa. So that the light is reflected through 90 180 degree. 90 oo lagu daray 90 waxay noqonaysaa 180. Halkaa u fiirso marka day, eeg. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Marka eeg, perpendicularkaasi, fallaadhaas perpendicularka ah waxay u kala jaraysaa labadii xaglood, 45 iyo 45. Marka meesha surfaceka koowaad wuxuu kaga soo laabtay 90, surfaceka labaadna muxuu kaga laabanayaa?
Normalkaasi xagashi wuxuu qaybiyey laba isleeg, 45 iyo 45, 45, 45 ugey 90. Marka eeg, xaggan wuxuu kaga qalloocinayaa 90 degree, xaggana waxay tahay 90 degree. Labadaa marka la isku daro waxay la mid tahay 180 degree. Okay, marka saddex xagaladu fallaaraha ilayska ama waxay ku qalloocin karaan 90 degree ama waxay ku qalloocin karaan 180 degree. Okay, haddaba prismkaas fallaaraha ku qalloocinaya, marna 180-ka ku qalloocinaya ilayska, marna ku celinaya 180 baan leeyahay, marna dib ugu celinaya xagal 90 degree ah dib ugu celinaya, are used in binoculars. Waxaa loo isticmaalaa dooroobeynka, kuwa kan wax lagu eego, wax sawirkaas kaaga muuqdo oo kale, oo shayga soo dhaweeya, inuu ku soo dhaweeyo shayga. See bay u shaqaynayaan binocularska? U fiirso, hal dhinac baynu soo qaadanay sawirka halkaa kaaga muuqda. Okay, faa'iidadiisu marka waa maxay? Marka wax lagu eego shay kaa fog buu kuu soo dhaweeyaa. Seebuu inuu ku soo dhaweynayaa shay kaa fog? Halkaa eeg, tusaale ahaan fallaadhaasi waxa weeyaan waa lenskii. Fallaadhi ilayskaa soo baa meeshaa soo gashay. Halkaa waxaa yaalla tusaale ahaan right angled prism baa yaalla. Right angled prismkaas tusaale ahaan wuxuu samaynayaa fallaadhi ilayska markay halkaa ku surfacekaas, kaas wuxuu ku qalloociyey 90 degree. Another right angled prism baa halkan yaalla. Tusaale ahaan right angled prism. Okay, right angled prism surfacekaas waxay ku soo qalluucisay 90 degree. Halkan waxaa taalla waa fallaadhi ilayska ee soo gashay. Tanna waa maxay? Waa tii soo gashay, waa meeshii eyepiece-kii weeyaan. Tani waa eyepiece, waa tii isha la saarayay. Eyepiece baa la yidhahdaa. Waa tan isha saaran eyepiece. Hal dhinac baynu soo qaadanay, ta kalena waa saas. Kana waa maxay? Waa objective lens. Objective lens waa tan shayga lagu eegayo. Marka adigu halkanaad isha saaraysaa, eg shaygii marka halkaas fog yaalay halkanuu kaaga muuqanaya triangle-kan isagoo soo dhawaaday oo marka si fiican aad u arkaysid. Marka binocularska labadaas baa ku jira. Tan kalena waa sida tan oo kale oo falaadhi ilayska marka halkan soo dhacday, tusaale ahaan perpendicular waxay ku mid tahay right angled prismkaas bay ku tahay. Okay, right angled prism. Okay, falaadha waxaa loo qaloo surfaceka waxay ku maraysa waa normal 90 degree. Halkaa waxaa yaala another right angled prism baa yaala. Okay, another right angled prism. Okay, falaadhaas markay tooska u gudato saatan halkan labadii waa kuwa kan. Marka labadii indhood, tan waa eyepiece, labadii indhood halkana qofku saasuu saarayaa, saasuu u qabanayaa. Marka shaygii marka halka kan fogaa waxay kuu soo dhigaysaa halkan dhow buu ka arkayaa qofku. Marka waxaa ku shaqeeya binocularska. Sidoo kale waxaa ku shaqeeya periscope-ka ku shaqeeya. Periscope-ka waa kan isaga. Tusaale ahaan waxaa isticmaala, is a device used by submarines, maraakiibta oo kale baa isticmaala, biyaha quuso oo kale dhakadoodu ka taagan yahay xaggooda sare. Markabkii isagoo oogada sare jooga, tusaale ahaan halkaas waxaa yaala saas, markabkii birtaasaa ka taagan. Xaggan tusaale ahaan waxaa kaga samaysan right angled prism, tusaale ahaan right angled prism. Okay, sorry, right angled prism. Okay, falaadhi ilayska tusaale ahaan oo halkan ka timi meeshaa markay ku dhacdo wuxuu ku qalloocinayaa 90 degree. Okay, halkan baa waxaa yaala another right angled prism baa yaala tusaale ahaan. Okay, another right angled prism. Falaadhi ilayska halkaa markay ku dhacdo wuu soo qalloocinayaa. Qofkii tusaale ahaan halkan uu fadhiyaa. Okay, bahalkii wuxuu ku jiraa submarinekii, biyaha surfacekoodii waa kan. Okay, halkaa tusaale ahaan waxaa maraya markab kalaa tusaale ahaan maraya ama doon baa maraysa. Marka isagoo biyaha ku jira oo biyihii ay ka sarreeyaan buu periscope-ka u taagan, ilayskii wuxuu ka arkayaa markabkii, halkan uu ka arkaya meesha fallaadho ay ga timid buu ka arkaya markabkii. Periscope-ka marka ku shaqeeya. Okay, marka laba prism baa ku jira. Sidoo kale periscope-ka waxaa loo isticmaali karaa meesha mudaharaadka ay ku jiro ka jiro oo kale, ama tusaale ahaan madaxda oo kale isugu soo baxday oo kale ka khudbadanayso, dadka faraha badan ay soo galaan oo kale, in qofku uu halkan isha saaro, bir dheer oo kalena periscope-ka ugu xidhan yahay. Tusaale ahaan isagoo marka dad fara badan ay kaga gudban yihiin, bahashan dheer ee dadka ka sarreysa wuxuu ka arkaya wixii halkan uu ka daawanaya. Qofkii madaxda ahaa halkan uu ka daawanaya. Halkee baana ku beegan qofkii madaxda ahaa? Halkaasaa ku beegan, bartaasaa ku beegan oo falaadhihii ilayska oo ka imanaya qofka madaxda halkaasay kusoo dhacayaan. Sidoo kale waxaa ku shaqeeya microscope-ka, waxaa ku shaqeeya telescope-ka. Qalabkan waxa weeyaan diiradda xidigiska iyo weyneeyaha, tusaale ahaan microscope-ka oo kale baa ku shaqeeya. Sidoo kale waxaa ka mid ah applicationka total internal reflectionka, waxaa ka mid ah optical fiberska.
Optical fibersku wuxuu ka kooban yahay, sidaa sawirka kaaga muuqata, laba galaas. Waa galaas dhalo, waxay leedahay inner core, xagga hoose, gunta hoose waa inner core, waa core tusaale ahaan high refractive index material ah oo glass ah. Dushana waxaa kaga samaysan cladding oo coating, dahaadh, qayb yaroo dahaadha kaga samaysan oo ah low refractive index. Marka claddingku waa maxay? Waa low refractive index. Inner core-tuna waa maxay? Waa high refractive index weeyaan. U fiirso marka, optical fiberska fallaadhihii ilayska wuxuu ku samaynayaa total internal reflection buu ku celinayaa. Okay, total internal reflection buu ku samaynayaa. Total internal reflection sawirkaasaan baan isticmaalaynaa. Fallaadhii ilayska tusaale ahaan waxay ku dhacday bartaas. Halkaa markay ku dhacday waxaan ka samaynaa halkaasaa normalkii noqotay, xagashaasaa waxay noqotay 45. 45 is greater than critical angle. Light is reflected back. Marka eeg, fiiri, kan sare waa less dense mediumkii weeye. Marka fallaadhu waxay ka tegaysaa dense medium oo inner core-ka waxay tahay dense medium. Claddingkaasna waxa weeyaan waa less dense medium, oo kasaraa wuxuu yahay dense medium. Waxay la mid tahay fallaadhi biyaha ka baxaysay ama galaaska ka baxaysay oo hawada gelaysay bay la mid noqonaysaa. Marka maadaama critical angle-kii ay noqotay, xagasha incidentiga ay noqotay 45, critical angle-kii way ka weyn tahay. Haddii critical angle-ka ay ka weyn tahay incident angle-ku, isla markaana fallaadhu ay ka tegayso dense medium oo ay gelayso less dense medium, lightka waxaa ku dhici jiray total internal reflection. Dib baa loo celinayaa sidii oo kale. There is no loss of energy. Lightkii marka lumi maayo. Aakhirka wuxuu ka baxayaa, siduu saa usii socdo, afka kaluu ka baxaya, xaggan uu ka soo galay. Optical fiberska marka eeg, lightka intensitygii lightka kala lumi maayo, ilan reflection baa lagu sameeyey gabi ahaantiisba. Marka intensitygiisi waa sidiisii weeyaan. Marka energy loss baa meesha aan jirin oo aan lightkii lumi aanu lumayn. Halkaa marka maxaa ka dhacday? Bartaa waxaa ka dhacday total internal reflection baa ka dhacay. Total internal reflection, internal reflection. Raalliga haga, qalinkayga xoogaa qoray waaya. Optical fiberska marka eeg, when light ray is shown into the core, marka lightku uu ku dhaco coretan hoose uu ku dhaco, it bounces from one edge to the other edge by total internal reflection. Lightkii wuxuu ku dhacayaa geeskan, marna geeska kale, marna gees kale, isagoo maxay samaynaya? Isagoo samaynaya total internal reflection isagoo samaynaya. Bay falaadhi marba waxay weynaysaa gees kusii dhacaysaa ilaa ay ka baxdo dhinaca kale oo optical fiberska ay gaadho. Haddaba uses of optical fibers. Optical fiberska maxaynu isticmaalnaa? Telecommunications waxaynu isticmaalnaa, isgaarsiinta. Tusaale ahaan hadda waxaad aragtaa, tusaale ahaan oo aad caan kuuga ah, shirkaddan Golis oo kale oo dhulka Puntland oo kale waxay samaynaysaa dhulkay qodaysaa, xarkay ku aasaysaa. Xarkaha dhulka ay ku aasayso baa waxaa loo yaqaanaa optical fibers. Waxaa loo isticmaalayaa isgaarsiinta. Waxay qaadayaan telefoonada iyo internetka oo kale bay qaadayaan. So telephone or TV signals are carried along optical fibers by laser light. Laser light baa informationkii lagu dirayaa. Kadibna xadhigaas waxaa adduunka oo dhan baa waxaa la isugu xiraya xarigaas. La doonaya in optic fiber optic in loo guuro oo xarig la isugu xidho, halkii radiation fara badan awal baahi jireen oo energy fara badan ay lumi jirtay. Marka tusaale ahaan internetka, tusaale ahaan optic fiberska loo isticmaalo oo kale waa high speed. Sababtu waa maxay? Muxuu uga high speed uga yahay marka loo eego kii hore? Wuxuu uga casrisan yahay, uga fudud yahay, energygiisii lumi mayso. Sidoo kale, a single fiber can carry thousands of telephone calls of same time without interference. Optical fiberska inta tinta la eegay waxay qaadi kartaa ilaa 1000 wada sheekaysi bay qaadi kartaa hal mar, iyagoo aan interference isku samayn, carqalad aanay isku samayn. Sidoo kale uses of optical fiberska waxaa ka mid ah they are used as medicine. Waxaa loo isticmaalaa caafimaadka loo isticmaalaa. Doctors use an instrument called endoscope. Dhakhaatiirtu waxay u isticmaalaan qalab loo yaqaano endoscope, which is made fiber optic cable, kaasoo ka samaysan fiber optic, xadhig fiber optic baa ku jira, to see inside of patient's body, such as stomach, sida caloosha oo kale ay ugu fidiyaan qofka. Tusaalahaan caloosha oo kale baa lagu eegayaa.
Oo endoscope-ka, tusaale qofka gastric uu ku dhaco oo kale ama nabara ay meelaha kaga yaalaan oo kale, dabeedna computer baa lagu soo bandhigayaa signalskii, haddii nabar ku yaallo oo kale, haddii ciladi jirto oo kale, ciladu waxa ay tahay oo kale, si loo daawado oo isagoo sawira ama loo soo saaro ama isagoo video ah loo daawado oo loogu daawado. Marka awood maxaa loo yeeshay? Lightkii intuu gudaha intuu tago inuu reflection soo sameeyo, kadibna lightkii signalskiisii loo bedelo image ama video loo bedelo oo la daraasayn karo, qofka uurku calooshiisii oo kale la daraasayn karo. Okay. Sidoo kale, mirage is an optical illusion that results from total internal reflection. Dhalanteedka samaysmaa oo kale wuxuu ka samaysmaa, dhalanteedku waxa sababa waa humaag beenaad ka samaysmay total internal reflection. Tusaale ahaan eeg, qof baa wuxuu, sida sawirka kaaga muuqata, qof baa wuxuu ka arkaa isagoo safara ama meel taagan baa wuxuu arkayaa waxaad biyo moodidoo hortiisa fadhiya. Biyahani xaggay ka imanayaan? Eeg, fallaaraha ilayska ee ka yimi cirka, light ray from the sky, waxay soo mareen atmosphere-ka. Atmosphere-ka cirka waxaynu moodnaa maalintii markaynu eegno inuu buluug yahay baynu moodnaa, sida humaaga kaaga muuqata. Maxaa buluuga ka dhigay? The most scattered color is blue. Blue midabka ugu baahida faraha badan ee midabada qoraxda waa kan buluuga ah. Ilaan saynu ku soo aragnay midabada qoraxda, tusaale ahaan waxay ka kooban tahay midabka caddaanka ee qoraxda, midabada oo dhan buu isugu jiraa. Waynu kala saarsaari doonaa xiisaha soo socda inagoo qalab isticmaalayna midabka qoraxda. Marka eeg, fallaadhaha ka yimi midabka buluuga ah baa hawada atmosphere-ku ku baahaya. Markaase atmosphere-ki maxay u muuqanaysaa? Blue. Fallaadhihii marka ka yimi, eeg, cirka ka yimid baa waxay ka imanayaan, tusaale ahaan hawo qabow bay soo marayaan, hawo qabow oo ah denser medium. Eeg, hawadaas waa cool air bay fallaadhihii ka imanayaan. Fallaadhihii waxay soo gelayaan warm air, hawo kulul bay soo gelayaan. Warm air waa less dense medium, tanna waa maxay? Waa more dense medium, waa walax qalloocintooda ay fara badan tahay. Marka fallaarihii ilayska waxaa ku dhacaya inay soo qalloocsamaan, soo qalloocsamaan, waxaa ku dhacaya total internal reflection. Haddii dib loo raaco marka fallaarihii, halkaas wuxuu ka arkayaa blue oo ah midabkii cirka oo sky ah, sky midabkii cirku halkaa ka arkaya. Qofkii marka halka joognaa muxuu moodayaa? Halkaa inay biyo fadhiyaan. Markuu soo dhaqaaqaba, fallaaruhu meel kale oo fog bay ka soo qalloocanayaanoo meel kale dhalanteedka uga muuqanaya, gaari maayo. Tusaale waxa ah Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala markuu kaga warramayey dadka tusaale ahaan camalada xunxun sameeya oo kale, sida camalkooda uu noqonaya maalinta aakhiro oo kale: waladiina kafaruu acmaalahum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dama'aanu maa'a xataa idaa jaa'ahu lam yakad yaraaha. Sidoo kale eeg total internal reflectionka oo kale, lightkay ka dhic biyaha guntooda oo kale, marbaa lightka uu ka noqon karaayo, tusaale ahaan aan biyaha guntooda oo kale lightba gaadhayn. Arrintaas culimada saynisku dhowaan bay ogaadeen, laakiin Qur-aanka tusaala laynoogu tusaalaysiiyey markii laga warramayay dadka camaladoodu ay xun yihiin oo kale: aw ka dhulumaatin fii baxrin lujiyin yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dhulumaatun bacduha fawqa bacdin xataa idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Fiiri, qofka wuxuu la mid yahay tusaale ahaan qofkii hadduu gacanta soo saaro, gacantiisiiba arki maayo. Oo maxaynu wax ku aragnaa? Ilayska. Oo meesha maxaa ka dhacay? Ilayskii baan gaadhin. Oo maxaa ku dhacay? Total internal reflection baa ku dhacay. Dhowaan bay culimmada saynisku ay ogaadeen haddii badda mawjadaheeda oo kale ay kacsan yihiin oo kale oo dabala dhacayaan oo kale, daruurna ay ka sarreeyeen, daruurta intensity light ka yaraynaysaa. Marka fallaadhihii ay kusoo dhacaan biyihii, waxaa ku dhacaya qalloocsan baa ku dhacaya, refraction, inay marka dambe total internal reflection uu ka dhaco oo fallaadhihiiba ay gunta ka soo noqdeen oo aanay gaadhinba guntii. Marka maxay noqonaysaa? Biyaha madow. Qofka bisha meeshaas gunta aad joogo wax ma arkaya? Maya. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa applicationkii total internal reflection. Aad baad u mahadsantahay.